Qaaliga, soo dhawaada meel kastaa ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan idinla wadaagaa quraac easy ah, aada u macaan, haddana aan u leenahay hidiya dhaqan. Quraacdan asxaabta ayadoo la naashnaashay, hadda ma naashnaashnay, ayaan hadda ka hor soo geliyey anoo eegaya hidiya dhaqankeena. Marka waxaa igu dhacday wacdaro wax la yiraahdo, marbaan idinka sheekeyn doonaa asxaabta. Marka quraacdan aada u macaan tahay, easyna waaye. Haddaad cuntooyinka waxaad iigu qortaan commentiga aan hidiya dhaqanka u leenahay, waa soo gelinaa biidni Allah. Aadaan u jeclahay aniga wadankeena, waayo qofku inuu wadani haddaadan ahayn, wadankaaga jeclayn, dad ma tihid. Diintaada jeclow, rasuulka Ilaahiy rasuulkiisana jeclow, wadanina noqo, wadankaaga ayaa ku hudhane. Aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaad, bir ayaan dabka saaraa. Markay aada iigu kululaato, basal ayaan ku daraa. Cuntadan runtii waa cunto easy ah. Dadkeeni hore ayaa waxay u lahaayeen dhaqan. Waxaan ku daraa in yar oo filfil ah ayaa waxaan ku darayaa basasha. Saxaabta, hilibkan meesha ku shubayo nuskiilo hiliba waayo, waa soo dhaqay hilibka. Waxaa la dhahay in la dhaqo ma banaana, bal iiga soo sheekeeya inuu banaan yahay iyo in kale. Waxaa la dhahay hilibka ma banaana in la dhaqo. Marka asxaabta, marka horeeto wax biyihiisa inuu liqo oo qalalo ayaan u baahanahay. Tan kale waxaa la dhahay asxaabta qaaliga, hilibka waxa dhiigaloo dhan lama dhaqo. Markuu biyihii dhamaystay, biyo karkarsan oo koob biyo karkarsan ayaan ku shubayaa. Walaalayaalow, hilibka ani sameynayo waa hilib jilicsan. Marka hilib adag giil haddaad sameynaysid, wax badan u baahan yahay. Inta hilibka waa soo daboolay, intuu ii bislaanayo dhinaca kale ayaan waxaan ku sameynaa, bir ayaan dabka saaray, qaado waxaan ku shubay saliid iyo subag isku dhex jiraa. Adi waxaa rabtaa ku shubi kartaa asxaabta qaaliga. Marka toon aan ku darayaa. Cuntadan waxaa la dhahaa kalaankal. Annaga ayaa dhaqan hidiya dhaqan ule. Hadda kahor waa soo geliyay, maalindheed gabara ujeeday soo qaadatay. Marka qaaliyaad, waxaa soo qaadanaa beer. Beerkan waxaa waaye dibi yara beerkiisa, ari ma ahan. Asaga iyo kan ariga asagaaba jilicsana isleedahay, laakiin asxaabta adikaa haysatay beerka geela horta waa adag yahay. Ani ma cunin, laakiin aada u adag yahay waa arkay. Laakiin beerka dibiga yarka aada u jilicsan yahay kan arigoo kale, waana macaan sida kan ariga uu u macaan yahay, haduuse ka macaaneen. Marka markay basashii iisoo ay udgoon noqotay, beerkii ayaan ku daray. Asxaabta qaaligaasaa idiin sheegay, cuntadan kalaankal ayaa la dhahaa. Dadkeena reemiyiga waa dad maasha Allah oo ah deeqsiyaal. Waxaan ku daray xawaaji duuduub, filfil, labadaas iyo milixna haddaan ku darooya. Intaasaan ku daraa asxaabta qaaliga. Beerka waxba ma qaato, waa ogtihiin. Milixna haddaan ku darayaa. Marka asxaabta, markay marti kusoo hoyata, dadkeeni hore neefba intay gowqalaan ayay kalaankal ka sameyn jireen. Rootiya canjeerana kumay cuni jirin. Basal ayaan saa usoo jarjaray qaaliyaad. Beerka waxba ma qaato. Basal iyo xabad barbarooni cagaarana saas usoo jaray ayaan ku daraa. Macaan udgoon. Beerka markaad dabka ka daminaysid ayaa lagu daraa. Haddaa tahay dadka basasha necebna, waa lagu bisleeyaa, cabaara lagu rogrogaa. Marka udgoonkiisa macaanka sida ugu fiican oo beer u sameysatay saan waaye. Ta kale, basasha aaday u fiican tahay, nafaqo waaye ayadoo ciiriin, laakiin inta cuntid masaajidka dadka ha dhibin, urqurmoon leedahay. Hilibkaygii kaale iska arag, wuu iisoo bislaaday. Hataa milixa ku daraaya. Hilib markuu bislaadaa milix lagu daraa, xawaaji buubuur aan ku darayaa, filfil bas. Wax kale asxaabta, filfilna horey baan ugu soo daray, wax kale anu kuma daray. Cunto simple ah waaye, waa idiin sheegay, waa cunto aan hidiya dhaqan u leenahay. Kalaankalka annaga ayaa iskale, cid kale oo taqaana malahan. Saa ula socdo. Marka maxaa sameynaa asxaabta? Hadda hilibka wuu ii qalalay, beerkii iyo basashiisii baan kusoo daraa. Waa kaale iska arag. Marka dadkeena maxay sameyn jireen? Hilib badanay jarjari jireen oo lafihiisa wixiisa wata. Markuu bislaado, neefka beerkiisay jarjari jireen, korkay uga dari jireen. Qof kasta baaquli baa la siin jiray, canjeerana laguma dari jirin waagii hore. Dadkeena waa dad oo aada deeqsiyaal u ah oo sharaf mudan. Marka hadda cuntadeydii diyaar uu ii yahay. Canjeelo iyo wixii aa haysataa soo qaadanay asxaabta qaaliga ah. Videoga haddaa ka heshid, like dhe walaalahayga, subscribe, like dhahaya, sii share gareeya si kheyrka uga faa-iido. Aaday u macaan tahay cuntadana, tijaabiya, easyna waaye qaaliyaad. Wax cusubna idiima sheegayo. Beer maalin kasta ayaa karsataa, laakiin si macaan u sameyso.
Hadda canjeeraha ani haystaa, adi waxaad haysataa kasoo qaad malawax, waxaa haysataa geedkan la dhaho, maxaa la dhahaa, jabaati. Waxaa rabtaad ku cunaysaa sidiisaaba inaa ku cuntid, macaan yahay. Markaa liindhanaanaa ku darsanay, ani liindhanaan beerkan kusoo tuujiyey, laakiin kan ma ku darin. Marka alaabtan aaday nafaqo u tahay, iisina u tahay, hidiyo dhaqanna waa u leenahay runtii. Anina wacdaraa hadda kahor iga raacay, maraan idinka sheekeynaa. Basbaas baan ka ilaawo, anaga ree basbaas jecla dad la dhahaanahe. Inta ii hartana basbaas baan ku darayaa. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Sidoo kale ani waxaan ku jeclahay canjeelo, asxaabta, ma jecli rootigaasoo kale oo ka sameysan qamadi madow inaan isticmaalo ayaan jeclahay, laakiin canjeelo, maasha Allah, dadkeena waa cuntada bestiga ay ugu jecel yihiin weeye. Marka asxaabta qaaliga, intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.